29-kii Oktoobar maanta oo kale 2022 waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay mid ka mid a qaraxyadii ugu xumaa ee ka dhaca gudaha Soomaaliya, kadib markii laba gaari oo qaraxyo ah lala beegsaday wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya, kuwa oo burbur lixaad la gaarsiiyey dhismaha wasaaradda. Sidoo kale waxaa goobta ku geeriyooday dad shacib ah oo ilaa iyo haatan aan la haynin tiradooda saxda ah. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ay xilligaasi sheegtay in tirada dhimashadu ay kor dhaaftay 100 ruux, haddana maalmo kadib dhismayaashii burburay hoostooda ayaa laga soo saaray meydad hor leh. Dadkii goobjoogga uu ahaa qaraxyadii 29-kii Oktoobar oo la hadlay KNN ayaa uga sheekeeyey musiibadii ka dhacday laamiyaraha Soobe iyo sidii uu xaalku noqday.
Intaa iska joogi, qaraxaa kacay, xaggaa iska fiti, waa oldi. Hadda waa soo noqday kii labaad, fanaanada ii babaqdi, sulwaalka waa ii jahme, meesha waa lagu tamaaday, dad badanaa ku tamaaday, odigoo moos gadaa xataa gacanta waa ka go'day, naadaa tuugsanaa waa ku tamaadeen, dad badanaa ku tamaaday. Taabac xataa shalay waa buuxi, isla mala'aantaas waanaan soo gaali xaggaa fiti taabacii waxaa ku arkay iyo meyd iyo dhibaato fara badan.
Asxaabtii isla shaqaynayna oo sarifyalaasha u badan iyo tagaasigleyda, ilaa hadda lix oo tagaasiley ah ku dhimatay intaa hadda aan xaqiijinay. Shan ka mida meydkooda waa la helay, hal midna waa la laayahay. Sarifyaashkii badankood way geeriyoodeen. Si qaasa nin adeerkayaa ilaa hadda la laayahay meydkiisa aan weliba lahayn. Niyo maya, aniga kuma sugnayn, dibaa ka imaaday. Yar meesha nooga shaqaynaya ayaa dhaawacmay, saas daraaddeed u imaaday. Qaraxii hore ku dhaawacmay, dabadeedna kan labaadaa dhacay. Marka dhaawaca qaadno Banaadir sii maray. Rag badan oo meesha ka shaqaynaya, yar meesha wax ka gadanayay, qaraxaa dhacay, labada kan inay soo aadeen.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo saacada kadib booqday goobtii ay qaraxyadu ka dhaceen waxa uu xilligaasi sheegay in tirada dhimashadu ay gaartay 100 qof, halka dhaawacuna uu ku sheegay in ka badan 300 oo qof. Waxa uu indhaindhayn kadib habeenkaasi sheegay in qaraxyadani ay yihiin Soobe 2, oo uu sheegay in qaraxani uu soo labeeyo qaraxii ka dhacay 2017-kii magaalada Muqdisho.
Buurka qarxay, alaabta isku rakibneedoo qaraxday xaggee ka yimaadeen? Beer Shabaab leeyahay miyay ka soo baxeen? Warshado Shabaab leeyahay miyaa muxuu ay ka soo go'een oo laga soo saaray? Lacagta walaal kale oo Soomaaliyeed oo bixiyey waay waxa dadkanaga maanta halkan ku leeyahay. Walaalka Soomaaliyeedow, cabsiyaa ii geysay dheh, Shabaab ra'yigoodan jecelahay dheh, laakiin dadka maanta meeshaan ku dhammaaday, dadkii dhaqaalaha bixiyey, kii baabuurka ka iibiyey, kii gurigiisa ay joogeen, kii garaashkiisa ay soo mareen, intaas waay. Qof kasta oo Shabaab gacan u fidisa, macaamil la yeesha, qarisa, dhaqaala siisa, dadka ayadaa dishay. Dadka aad dishayna waa noocaas. Ogow, askari dagaalamaya oo soo taagan oo faronta ku jira ma ahayn. Hooyo hilib gadaysa, mid maxaan ku raha khudaar gadaysa, iyo wiilkaa yarkaa ardaygaa, gabadhaa yarkaa ardaydaa shahaadada qaadanaysa, iyo wadaadkaa masaajidka usii socday ama ka soo baxay, iyo kaa kale musaafirka ah ee waddada saaraa, dadka la'da waa dadkaa. Ka fikir xanuunka ay leedahay caawa. Ka fikir lacagtii aad bixisay tolow meeqa ayay ku lahayd qaraxan iyo dadka geystay iyo qalabka lagu geystay. Cudurdaar adduunye iyo mid aakhira ma leh inaad Shabaab dhaqaale siisid, inaad qarisid, inaad ka baqdid. Meeqa ma laga yaabaa kuwa lacagta dhiibow, walaalihiin, wiilashiinni, gabdhihiinni, kuwa aad jeclaydeen oo idinla dhasho axibada ahay inay ku jireen maanta, adinkuna aad lacag dhiibteen, inaad ka badbaadid adiga. Shabaabaa idilaa, intaa bistoolad la iiga haya, saanaa la iyeelaa, taleefonaa la ii soo diray, cabsi daraaddeed inaad lacag inta u bixisay walaalkaa kale lagu dilay lacagtii. Suurtagal ma tahay? Xisaabtan isweydii adigu, lacag bixiyaha Shabaabow, isweydii. War khawaarijtu arxanna male, islaamnimona male.
Waxay ku tooran yihiinna male.
Mas-uuliyiintii habeenkaasi goobta booqday waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Madaale waxa uu xilligaasi u kurgelayay xaaladda goobta iyo musiibadu ka dhacday, isagoona sheegay in weli burburka hoostiisa ay ku jiraan dad badan oo u baahan badbaado deg deg ah.
Cala aalimiin, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qaraxan wuxuu halkan ka dhacay shalay 8 saac. Saacan hadda aan joogno oo maqrib ah, maalintii labaad ah, ayaa waxaa hadda laga soo saaray meyd halkan yaallo oo guddoomiyaha degmada Warta Nabadda adeerkeed ayaa hadda hortayna yaallo, hadda ka soo saarno halka intaan isla taagnaynay. Haddana qaar kale inay ku jiraan ayaa laga yaabaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda hoose aad iyo aad u soo gurmatay, ee runtii maaragtay gacanteeda ku soo saareen, ayagana way ku mahadsan yihiin. Inta walaalaha oo gurmadka samaysay iyo guddigii gurmadka oon soo magacawnay maanta oo runtii ilaa markii lasoo magacaabay ilaa hadda taagan, shaqa adag qabtay, iguna waa uga mahad celinaynaa. Intii dhimatay guudana Allah u naxariisto. Wax badanaan hadalnay, waxaa muhiim noo ah keliya inaan hadda meydadkana aan asturanno, dhaawaceedana aan maaragtay daawaysanaa muhiim noo ah. Intaas ayaan rabaa in insha Allaahu Soomaalida guud ahaan haddaa waa la hadlay, haddana waa ku celinayaa, gurmadka aan ka wada qayb qaadanno haddii Ilaah yidhaahdo, aan u gurmanno. Ambalaasaduna waa inay meeshaan noo taagnaadaan si wixii la soo saaraba hore looga qaado haddii Ilaah yidhaahdo. Idinkuna waa mahadsantihiin.
Gudoomiye, musiibada dhacday ilaa intee la egta?
Musiibadu dee wax haddaan soo koobi karna maan, maxaa yeelay saacada ka hor intii dhimataa laysu sheegaayey, hadda kumaysan jirin, laakiin dad badanaa dadkoodii maqan yahay weli. Dadkii maqnaay oo la raadinaya qaar ka mid ah ayaan hadda haynaa. Marka qaar badanaa weli sii maqan. Marka alxamdulilah waa heli doonnaa insha Allah, waana arki doonnaa wixii soo kordho.
Dadkii ku dhintay qaraxyadii 29-kii Oktoobar waxaa ka mid ahaa taliyihii degmada Hodan Xuseen Cadceed iyo weriye Maxamed Ciise Koonaa oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho. Qaraxyadii Soobe ayaa ilaa iyo haatan ka bixin xusuusta shacabka, waxaana weli taagan raadadkii xumaa ay reebeen.